الشيطان الرجيم. الصلاة والسلام على رسول الله أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa idin salaamay salaanta muslimka meel kastoo joogtaan, ummadda muslimka, taageerayaasheeda, inta i jecel iyo inta i necab, salaanta muslimka idinku salaamay. Salaamka bacdi, maanta alxamdulilah ciideyda waaye. Waa ujeedaan, as you can see, waxaa waaye lixda beri shalay igu ekeed soonka macal sunnada. Aqbalka Ilaaha iskale. Kolley wixii hawaaraya, wixii kale dhexdooda Ilaahan wax ka sugaya, aniga bani aadam waxaan ka sugayo. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. As I was telling you, and dadaa waxay soo weydiiyey, like I said, filimka markaad jilaysid, dad badanaa weli waxa ku dhaaranaa, mataqaanaa, neegarka America lagu maleynaa lagu lahaa. You see, neegarka America, war neegar ma African American aan lahaa dadka. The word of nigger, negro af Talyaani waaye, madow waaye negro. Nigana ciyaalka Maraykanka marka streetka isticmaala, it's like a homie, ma fahamteen? Marka middaas haddaan ka gudbo, midda idin sheegaya waxaa waaye dadka idhaha isoo weydiiyey, iga codsaday inaan usoo sheego aan filimaanta aan markaan dhigayo iyo real life isku mid ma ihi. Like markii lagu arko waxaa la yidhi waxaa tahay qof, maasha Allah, so humble, ma fahamtay, oo maskiinaa tahay, ma fahamtay, oo maasha Allah tahay. Laakiin qofku ku aqoonin wuu kaa baqayaa. Dadaa i dheheen weliba waan ku xawaari jirnay, ma fahamtay? Laakiin markay i barteen waxay dheheen, "Warniyo, we sorry," ma fahamtay? Marka walaalayaal, waxaa jirta aniga horta realityga waxaan markaan ka imaaday waddankan, uma imaanin inaan waddankan joogo oo qaxootilimo. Waxaan u imaaday inaan barto mechanic, motor mechanic. That was my dream job, laakiin I could not succeed. Waxaa leen sameeyey tire fitting ama qualified tire fitting, exhaust, things like that. Alxamdulillah, enginka wax waa kasa, laakiin waxaan rabay enginka gaarida, gawaarida si fiican inaan u barto. Okay, marka waa ii suurageli weysay. Ilaahay iimausan suuragelin, because adiga waa tashanati, Ilaahayna goon waa mugtay. Aan sababta aan u rabo mechanic aan noqdo aan idin sheega. Haddaba anigu Tanzania joogay. Tanzania markaa jooga, Soomaalida maasha Allah waa isjecleen, wax qabiil la dhaha ma jirin. Soomaali ma tahay? Haa. War waxa waa lagu gacan qabanaa, man. Ilaah Yahuud ha hadaa rabtid, as long you speak Somali, they support you. Soomaalida dhaqankaasaan ku bartay iyo dadka Swahiligan kusoo dhex koray. Ay ku dhahaan, "Mtu akikufanyia vibaya, mfanyie wema." Qof hadduu xumaan kugu sameeyo, samaan ugu bedel. Marka waxaa is dhahay gawaarida Soomaalida traileryaala leeyahay, 20 trailer, 30 trailer, things like that, ya. Marka waxaa is dhahay haddii mechanic baratid, intii nin Hindiya loo geeyaa, Hindiga intii loo geen lahaa, hadhow dee adaa lagu keenaa, adaa u samaynaysaa. You see, that was what I was thinking. That was my dream, you feel what I mean? Hadhow gawaarida adaa sameynaa, big garage furo. That was what I wanted, laakiin Ilaahay ima aqbalin. Haddee alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waxaa dhacday kabacdigeeda iskoolka waddanka markaan dhigtay, bla bla, inta ka bax, lot of drama, this and this, ma fahamti? Marka program aan daawanayay oo ku saabsan India. I'm not gonna lie, programkaas aan daawanay wuxuu ahaay ninka soo aas aasay filimka Hindiga. Wuxuu ka baxay waddankan Ingiriiska, mechanic oo ahay. India markuu tagay, wuxuu garaashkiisa wuxuu ku sameynayay filimaad ku bilaabay. Marka that way gaalada waxay dhahaan, "Everything in life start with a baby step." Shay kasta adduunya wuxuu ku bilowdaa baby step, macnaha socodka babyga, fahamta? Marka ninkaas fiiri, garaashkiisu ku bilaabay step by step. Maantana waxaa maqloosan Bollywood, right? Marka horena waxaa la jiri Hollywood. Marka Hollywood, Bollywood, hadda waxaa soo baxay Nollywood.
Ma fahamta? Iyo waxyaabo kale oo fara badana hadda socdaan. Every country, you know that what they have, right? Marka hase yeeshee, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, anigana waa masiiray. Horta waqtaas waxaa la jiray Hollywood, waa jiray Bollywoodka hataa, maaragtay, markaasuu cusbaay. Marka anigana waxaas dhahay to warniyo waan dhahay ya Soomaalida kolley filin Hindiya ay fiirsadaan, af Soomaaliya lagu fasiro, filimaad Turki af Soomaaliya lagu fasiro, filimaad Carabi af Soomaaliya lagu fasiro. Hadda waxay bartanba hadda Soomaalida badna, especially single motherka, mostly waxay daawadaan filimaad Nigerian iyo Ghana, filimaad Ghana. Marka my aimkayga wuxuu ahaa, what they call aim, rajadayda ugu weyn waxay ahayd, waxaas dhahay, haddaad baratid habka loo sameeyo actingka, waddankaaga tag, adigana dee maxaa sameyne, magac u sameey waddankaaga. Magac waa leeyahay waddankay Soomaali waay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. I'm not denying that, and I'm very proud to be Somali. I wouldn't change the world, ma fahamta? I wouldn't change for the world, man, being Somali. Alxamdulillah, Ilaahayga iga dhigay aan ku mahdiya, ku shukriya, especially Raxweyn, especially what, Raxweyn Ilaahayga iga dhigay ya aan ku mahdiya, ku shukriya. Alxamdu alshukru almulk rabbi alcaalamiin. Marka dadka waxay rabaan hasi keedhaan, ani koley wax uma arko kaste. Marka reerahayna waxay dhahan tukulish timir deeri waaye gareera eri ogsinta. Marka waxba yaan war idinka daalinin. All in all, marka that reason aan college u galay inaan barto actingka. Haddii actingka keli le maaya, markii collegeka baranaysid horta waxaa lagu baraa actingka, director si loo sameeyo, editingka lagu baraa, script writeka, macnaha dee markii filmada dadkan ajnabiga waxaa wax kasta waa la qoraa, iyo story board means waxa waaye sawiro, qofka ilbaabka markuu galayo la sawira su u baxay ninkii naagta, wax kasta that what they call what, story boardka lagu qoraa. Wax kasta waxa waaye wax qoran waaye, ma fahamti? Wixii dhan alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. After that macalinkayga runtii maasha Allah wuu ii jeclaaday, caddaan oo ahaa iyo naag caddaan na baraysa. Naagta caddaanka waxay dhinaca waxay ahayd directorka iyo maarkino editingka na baraysa, laakiin actingka waxa waaye macalinkana baray, maaragtay, aad buu iiga helay maasha Allah, because asiga waqti badan wada qaadan jirnay, ma fahamta? And he used to advise me, yeah. Marka hataa waxaa ii qoray waraaq inaan galo college kale 2 years, 2 more years aa la dhahay. Be patient, I promise you, idhahay, mataqaana, you be, yeah, wax kala. Laakiin waxa way aniga de waa yaraay de, Afrikaanna waa iska ahay de, mataqaana de, ya kastoo waktigiiya ila dheeraaday. College la dhaho Vauxhall aa la ii diray. Waxaa la yidhi 2 years inaan meeshaas sameeyo, kabacdi inaan hadhow soo galo, hadduu noqdo EastEnder ama kale dee, ya Coronation Street ama waxa noqdoba kulley si Ilaahay ka dhigaba, because wax kastaba meelaa ku bilowdaa, soo maa? Marka Ilaahay markiis wixii waa ii suurogeli waay, maxaa yeelay inkastoo hooyadii aabahay dhinteen, laakiin I have what, extended family, dad kale, family kale maaragtay, oo familka reere hooyaday iyo familka reere aabahey. Ana badnaa familka reere hooyaday si fiican u kasaa, marka familka reere aabaheyna waa kasaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka dee dadkiina dee Africa ay joogaan, Ilaahan kugu dhaarshay, waxay iskaga baahan yihiin awood Ilaaha le. In Allahu yarzaqu man yashaa bikhayri xisaab. Haddii aniga wax u diro ama kale aan u dirin, Ilahay irsaqooda wuu siinaa. Ilaaha ka ballan qaaday, aniga kama ballan qaadin. Laakiin kastoo dee waxaa is dhahay niyo dadkaaga saan dhibaataysan, adigana saan, yeah, it's not gonna work. Marka be better man is dhahay, ma fahamteen? And that why that why actingka iyo waxaan aan u samayn jiray ma kasta, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Laakiin waxaa waye dee horta far kaligeeda fool ma dhaqdo. Qofka bani aadamka garow u baahan yahay. Yes, hadda fiiri Bill Gate, Yeah, softwareka uu sameeyey, he was a student. Facebook ninka soo saaray, he was a student. Marka laakiin garab ay heleen anaga, laakiin dadkan yaa garab ku siinaa? Man, who knows you sucker? Keligaa waay. Markii wax fiican samaysad waxaa lagu dhahaa bla bla, markaa wax xun samaysadna bla bla. Is a human nature, ma fahamta? And because of adduunkan wax kasta waa la arkaa, laakiin wax la arkaynin Ilaahay wejigiisa waaye. Maasha Allah, dadka qaar waxay dhahaan, "Niyo, actingkaada aadan uga hadal aan uga helnay, maasha Allah." Dad kalena waxay dhahaan, "Warniyo, ma iska dhaaftid?" Marka anigana just waxaan rabay history of Somali inay gasho meel si fiican ku gasho, magac fiican ku gasho. Ya marka la dhaho cunugaas Soomaali waaye, cunugaase Soomaali waaye, that's all. Magaca Soomaali aan u dhimanaya, not magacayga ama qabiilkayga. Ya maanta haddaan wax fiican sameeyo, waxaa la war cunug Soomaaliya wax fiican sameeye. Lama dhahay cunug Raxweyna wax fiican sameeye. Who's gonna say that? Can you tell me that? Nobody, right? Laakiin waxaa la dhahaa cunug Soomaaliya. Hadda wax xun keenana waxaa la dhahaa cunug Soomaaliya. So marka always I try waddankayga, ummadayda Soomaaliya inaan magac fiican u sameeyo. Aniga qof siyaasi miye, waxaan kasaa acting iyo feer. Alxamdulilah, martial art waxaan ahay black belt, ma fahamti? Marka dee Ilaahana ma hadle. Also waddankan UK feri waan u dagaalami jiray aniga, Soomaaliyan ahay, okay, laakiin waddankan UK maarata karate waa u dagaalami jiray, ma fahamti? Alxamdulilah, ilaa isuun madowa Ilaahay iga gaarsiiyey. Ya alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka labadaas shay aa Ilaahay i siiyey, igu caawiyey. Laakiin haddii qofka hadduu garab haysan heedhe, muxuu sameyn karaa? Obene feerta waa soo bartay. Dadka marka feerta soo bartaan waxaa waaye garab waa la siiya. Fiiri, Daadir waa ku salaamiya, Daadir Xabiib. Ani asiga hataa mar meel waxaan tagnay feer lagu barto, feeran hataa mar baran jirnay Chingford, aniga, Daadir iyo maaragtay asxaab kale. Marka aniga feerta iyo karatega waa isla waday runtii. Marka waxaa dhacday maalin ninka training asoo isiinaya, maarata macalinka weynaa uu iska kay jeclaay, laakiin mid kale cadaan oo asna oo trainingkana siinaya, maaragtay, I don't know, somehow, man, he was imuusan jecleen. Marka aloo ringaan isla galnay, markaan fiirtamayna maaragtay waa iga fakatay. I did not meant feeraan si xun ugu dhuftay. He felt the pain. Markaasuu ya saas miya? Haa, war waxaan arkay, mataqaanaa, anaa bi anoo la igu shubaa soo kacay, dhulkan jiife, hal feer igu dhuftay. Markaasaa feerta waa iska dhaaf. Waxaan dhahay, "I'm gonna stick my martial art, karateygegan aan iska wadanaan dhahay," because karateyga feerta waxaa gacmo la isticmaalaysa, like karateyga waxa waye lug, xunsul, wax kasta aa isticmaalaya, madax, everything. Marka waxaan dhahay, "I'm gonna stick with my martial art." Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka karateyga iyo karateyga filimka, laakiin karateyga horeeyey, kadib waa filimka maaragtay actingka dramaga bilaabay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka asxaabteeda iyo dadweynaha, su-aal kale haddaa qabtaan iweydin doontaan, waa kasdee, am here, ma fahamti? Maadaama maanta ay tahay ciideyda, waa ujeedaan, waxaa waye gaalada markay celebration sameeyaan waxay cabaan champagne. Marka aniga runta markaa idin sheego, horta fiiri, adduunyada waxaa lagu dhaha, mataqaana, qofka wuxuu ku dhaha, "Aniga balwad ma lihi." Listen, adduunyada bani aadamka intuu Ilaahay abuuray qofaan balwad lahayn ma jirto, whether you believe or no. Laakiin Soomaalida balwad waxu yaqaan qof sigaar cabay, khamr cabay, jaad cunay. Hell no. Qofka boxuu jeclayahay, heb balwadiisa waaye. Aniga hadda fiiri, karate aan jeclahay iyo actingka iyo waxyaabaha balwadeyda waaye, iyo reading ama wax inaan daawado, something to do with romantic, balwadeyda waaye, ma fahamte? Marka only ma aha qofka inuu khamr cabo ama jaad cuno ama sigaar cabo balwadiisa inay tahay. Marka midaasaan ugu baxaa. Su-aal kale maa jirtay talo? Maxaa kaloo la ii weydiiyey? Because dada ay dhahay, su-aasha waxaan kusoo daray, dada ay dhaheen filimka markaad jilaysay, like khamriga ya xujo Khamriga is like you were real drunk. Look, I'm an actor, man. I'm acting. Ma fahamtay? I don't drink no alcohol. Alxamdulillahi rabbil alamin. Darogana ma isticmaalo. Oh yeah, sorry, my brother, adaan kuusoo jawaaba. Waxaa dhahday nio darogada aniga waxaa dhahday wiila wuxuu igu dhahay, mataqaanaa, waxaan umalaynaya dhe markaa samaysa in aniga iga hadlayso. Abo, aniga kuma kasoo kow dhe, adigana kaama hadlaynin. Aniga darooga iyo waxaasna ma isticmaalo. Kaasna wuxuu ahaa filimka aan jilay. Ma fahamtay, my brother? I'm sorry about that. Taasna ugu baxay. Kolley waxa kale rabtaan ee soo su-aasha haddaad doonaysan, maaragtay, to do with my the story kind stuff, I'm here. Waxa waaye, oh yeah, midkii weydiiyey baloniga. Okay, ni horta ani baloni ma garanayo. I mean, I love basketball. America markaan joogay basketball, lakini I'm not good at it, basketball, lakini I like to watch. I try sometime hoopska inaan sameeyo, laakiin kuma fiicnin. So waxaan ku fiicnayn iskuma waxeeyo, laakiin dhinac fightka I'm the man. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka walaalayaalow, waxaa jira sheekada saas waaye. Waxa kale weydiinaysa maa jira sigaarkan? Micnaha dee maanta waa ciid, ciida ay tahay mano celebration aan sameynaya, sax? Marka celebrationki aan sameynay waxaa I'm gonna smoke my Cuba cigar. This is a Cuba cigar waaye, okay? $50 bill, alright? That's it. £50 waay halkan hadbo, whether you believe or not. You see, look, tag dukaamada lagu gado waddankan. Yeah, you see that? Weli waa si kale qaalisan yihiin, koon kuwa ka qaalisana jira. Marka waxa waaye kan haddan shida ku baashaalano. You know what, I don't smoke, but the thing is, it's nothing to do with the gang relating stuff. It's just waxa waaye ciideyda waaye maanta. Akhyaarta meel kasta joogtaan, aan isku daceyno. Tan kale, adduunyada waxyaabaha media dhacay, wixii dhacay waa dhacay. Waxa waaye, maxaa la yidhi, maji yakimwagika hayazoeleki, biyaha haddii daatan waxa waaye ma la aroori karo. Marka akhyaarta ummadda Nebi Maxamed, inta i taqaano, intaan i aqoonin, taageerayaasheedii iyo inta i necab, adduun iyo aakhara cafis ayaa idin weydiisanaa. Wiil waxaan ahay walaalkiin, waalidkiin, abtigiin, adeerkiin, awowgiin, whatever. Iga raalahaada qaladkan idinka galay, qaladka ummadda aan ka galay, cafis iyo masaamax ayaan weydiisanayaa. Ma fahamteen? Qof alla qofku ahaadaba, forgive me. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa waaye, insha Allahu tacaala, what can I say? Smells good though. That's what I'm saying. Marka dee akhyaarta meelisaanka bahi kastana tolkay garaawaday ha ila dohwengna ariikinga ahaa doogin dheegi qaladkaana galay karaala ahaada fartaa koo humaatay fardhisma koo gohaas ogsinta. Markahe dadkinga ahaa isnga dhalan ana mis dhalna waalidkaya etin. Markahe oo raala ahaada and adeerkay Daa'ud Hasani ka salaami makatol makarami ruugan kas kastana Daa'ud Hasani ka salaamiyaa ka lahaa. Marka insha Allah inaaday Batuule iyo adeerkay Awoor, adeerkay Ibrahim, adeerkay Maxamed, maaragtay, kulligin siin salaami. Dadna America rogan, dadna Soomaaliya rogan, kaste dadna Arabta rogan iyo inta kale ka badanba salaamintiin 114 siin ka salaami. Marka inta hayla dohowti doogin dheegi oo raala ahaada galada gali afisasin ka codsade isagna waalidkay itin hoona geega dhimadi isna sinku dhimadi, hoo jimowon isna sinka jimoowi, Hoo wal fayla suubina isna siin suubi, hoo wal hun suubina magac hun hoo sheenona isna siin sheeni, maga fayla hoo sheena isna siin sheeni. Marka hee oo raala ahaada, raalagelin oo raala ahaada kastana. Marka intaas kabacdi haddii akhyaarta an meelin waan ka baxay ya meelunga hee oh wala hilmaamay dadkay kale Tanzania misin hilmaamna isin. Unasemaje? Uliojua sawa na usiku wa giza. Unajua ukiwa gizani huwezi kujua kitu, lakini naomba ule mtu wangu anaishi Dar es Salaam, naomba msamaha. Sawa, kufanyia kosa sio kosa, kurudia kosa ndio kosa. Kwa hiyo ujijue kwamba hiyo iliyetoka sio kwamba kitu nimefanya kwa makusudi awe mambo kama hii, unaona, lakini imefanyika. I say I'm sorry, I apologize all the way from United Kingdom to Dar TZ. Usijali, nakuja bwana, like I said, nitakuja Dar insha Allahu taala kwa uwezo wa Mungu. Mimi sina uwezo manangu, saa nitajitahidi ya. Marka ujue hivyo, daddy anakupenda, eh? Baba yako anakupenda bwana, usisikilize hawa watu wanasema maneno maovyo ovyo tu. Takuja mwanangu, sawa, inshallah kwa uwezo wa Mungu. Wakikuambia kitu we eh? Eh, hivyo hivyo, usijali, usiwe na huzuni, ujikaze moyoni, mimi ndio babako wewe, ujue hiyo sawa. Kwa hiyo above than that everything is cool my people, I love you. Marka asxaabteyda meel kasta joogaan dunida jeclaheeda waa idin salaame. Wacalaykum salaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, wabillahi towfiiq.